Waa ku dhabaya oroyo oro ku dhalay saamiyaad caydibe.
Ogaadeen ma tiid asaladaa wase Oromaa tahay. Oromo, you are Oromo. Anaa ku sheeg, anoo naag reer Warfaa oo baahman inaa kuu sheegay, saaxiib.
Waxaan maqli jiray ninaan aarsanin uurkooyadii ayuu ku jiraa. Saamiya hadduu shalay Xuseen Oji suwanta u galay, muuqaalka aan shalay kula wadaagay oo Xuseen Oji caynayay Saamiye, isla markiiba waxaa ugu aarguday Baabka Burco. Baabka Burco legend baa tahay. Gabar kastoo Soomaaliyeed ninka caaya saa maanta u gashay ninka u gal waa ku wataa aniga. Bal horta Xuseen Oji waxaa lagu dhigay hal mar ila daawo.
Waa ku dhabaya oroyo oro ku dhalay saamiyaad caydibe. Sii deg.
Sedi.
Sii deg oo sii dardaaran or caawa halkaa intaan kaaga qabto breyska halkaa sii degoo kamarada sii fura inta haddaa kaa daba imanaya wallahi.
Caawa isku qarxiyey.
Orohaye iskubaa kaa qarxine waxaan xishoonayn baa timiyo.
Imagine adi markuu Saamiye caynaayo siduu u adadkaa, siduu balaayo iskaga dhigaayo, siduu iskaga dhigaayo nin libaax ah, nin libaax ah siduu iskaga dhigaayo la yaabanahay. Hadda markuu nin Saamiye ka socdo oo nin raga ah ula hadlayana, seedi alla caawa waa iga maxaa caawa maxaa qaldan uu ku hayaa. Markii aa Saamiye caynaysa maxaa malaynaysa? In laga dambeeyey miyaadan ogeyn? Inay rag ka dambeeyaan miyaadan ogeyn? Hadda ragga ayaga ah markii ay ku imaadeen maxaa la gabanaysaa? Afka aa ku caysay walaashood waa qabtaay, maxaa la gabanaysaa? War nin kasta oo gabar Soomaaliyeed wax ka sheega, sida maanta ninkaa loo gala ha loo gala. Sida maanta ninkaa shimbirta looga dhigay, shimbir caadiya laga dhigay, shimbir caadiya. Maxaa dhahda seedi codku yaraynayaa markii hoo no waxaana dhowtaa lagu leeyahay qofaa caysa. Saamiye markuu caynaya suu u dhaqmaya firaadi.
Uu soo marmarayo, sahmis uu imaanaya, waa run.
Ilaahay.
Degdhe qabxadii ku dhasha wase.
Ilaahay iimaankaa qaad ee dhalay waxaan xabashiga hadaa ku dhaca caayaya bilaa dhaqanka.
Aamu hooyadaa siilkeedii, aamu aamus dhiladii ku dhasha.
Haddana Saamiye ragga la dhashay markay imaadeen oo la yiri gabadha maxaa ku cayday, sidaan ayuu u hadlaya.
Caawa isku qarxiyey.
Orohaye iskubaa kaa qarxine.
Ay, gabar ee rag ka dambeeyaan weligaa ha ku degdegin. Haddana gabar Soomaaliyeed weligaa inaad wax ka sheegto oo aad caydo oo aad bahdisho ha isku dayin. Mid wax kaa sheegta xitaa inaad cayso ha isku dayin. Saamiye waxba kaama sheegayso oo qofka afka gaaban ee iska maskiinta ah ee YouTube-keeda iska duubato ee aan cidna caynin, cidna aan ku dhegdhegin waayo. Xitaa mid wax kaa sheegta haddaa wax ka sheegto, sida maanta lagu galay ayaa lagu galayaa.
Degdhe qabxadii ku dhasha wase.
Ilaahay iimaankaa qaad.
Haye Farxiyo Oromo, sidaad u wareegayday oo u wareegayday oo adduunka u qaseeday oo qof kasta oo kula hadla aad views ugu raadsanayday oo cay, aflagaado iyo filin u geynaysay, saa u socota maanta masaamiyinka korkanta dhiladii ku dhasho wasaalahaas afdameer uga eg. Saad u eg tahay foolxumadaada haddaa isku jeedi lahay muraayo inta hor tagto ma isfiirido. Oromadii ku dhasho was waddanka soo galooti kusoo galay. Waraa gabdhaha sharafta iyo qiimaha leh ee boqorrada Soomaaliya ah ee waddanka jooga, horta awalba ada Soomaali awalaada ahayn, orom orom dhalay oo daciifa oo nafa oo oy ee dhalay ah oo fataala oo foolxumo badan oo meelahaas laga soo tarxilo, Etoobiya iska soo eriday oo intuu cidaha ka xado xalxalada meelaha u yaalla, shaahyada meelaha la dhigay inta ka xado uu iska soo eriyey abii aata macnaha asa inta waddanka naga timaada harta gabdhaha naga inaad caaydo. Waraa gabdho hore gabdho ma aada dhaafin oo rag dee hore maada dhaafin oo kuwii kula gooska intuu kula hadli jiray oo iska kaa celi jiray waa kuu daynay. Gabdhaha aan dadka la caytimin oo wan wanaagsan oo boqorada oo gabadhan waxaa ku dhahay waa gabdhaha waxay ugu jirtaa waraa aan 100% la hubo inaysan social media wax cadow ah ku lahayn. Adigoo kale oo daciifa oo xayawaana oo neef neef dhalay ah oo orob orob dhalay ah oo foolxumadii ku dhammaatay, dhiladii ku dhasho wasay, saad og tahay hadda saadad caaya macnaha noocaasaad ku soo gashay waraa waddanka.
Hooyada wataan Soomaali, hooyada wataan hooy Soomaali tilka.
Orom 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 ana orom orom macaan Soomaali uf nacalla hooyadadii afka siilka leed ku yaal ka dhammaa gabdhaha macnaha qaniistii ku dhasho was. Waraa qof kasta oo madaxa meel kasta oo aad istireed, gabar kasta oo aad istireed way kaa aamusa kula hadli mee madaxa la gele macnaha. Adigoo saas u eg Waartaa gabdhahanaga inaad wax ka sheegto oo orom orom loo yaarta, gabdhahanaga Soomaaliya inaad ka sheegto oo boqorrada. Gabadhaan iskaga fogow, dhiladii ku dhasho was farxoon badan, iskaga fogow gabadhaan. Kuwa lagu ciyaaro oo lagu falaado oo wax kasta inta laho lagaga aamusaa baratee waa u dhimee tan eydii ku dhasho was foolxumo badan.
Sidaa aad imaka tahay oo kaloon markaad live soo gelaysa soo gal, ma fahanti?
Okay.
Ma fahanti?
Haa, waa fahmay.
Adduunku waa iska ayaamo yar, maalmo yar baynu noolaanaynaa. Meel baa jirta qabras waxaa lagu noolaanaya samu sanawaad, sanado badan baa lagu noolaanaya. Waa meesha oo taga nabigii Ilaahay doortay sala Allahu caleyhi wasalam, asxaabtii waa bartay nagu sii sugayaan. Caalama barsakh baa la idhahdaa, qubuur. Imise qofaad garanaysa? Awowgaa aabbahaa ku tirsaday saddexaad xaguu jiraa?
Awowge?
Ha, awowga aabbahaa tirsado, awowga aabba manoli?
Maxaa ka wadaa awow? Maxaa ka wadaa dirsada?
Awowga aabba manoli?
Aw nuli.
Awowga aabba awowgii dhalay miyuu nooli?
Maya.
Xaguu jiraa?
Ilaahay og.
Aakhiruu jiraa dee, soo maaha? Aakhiruu jiraa, innaguna waan ogna, Ilaahayna waa ogay, aakhiruu jiraa, soo maaha?
Aakhira maxaa ka wadaa? Astaqfirullah dheh. Awowgii ii dhal.
Dee maya, dee awowgaagii, awowga aabba, awowgii aabihii wuu dhintay, soo maaha?
Wallahi ma garanaa. Oo magana.
Eeg, maya, aniga imaka eeg, awowgay aabbo wuu dhintay. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay cimriga ii daayo 40 sano ama 50 sano dambe in anigu kuwaygu kuway dhalaan markaan awow noqdo inaad dhinto. Eeg, qof waliba adduunka waa dhimanaya, kulli nafsin daa'iqatu lmowt, ma fahanta? Ma garatay?
Iyo waa fahmay.
Marka waa la dhimanaya, aakhira ay naga dambaysa, xisaab bayna sugaysa. Qof waliba adduunka muxuu soo shaqaystay? Wax kale iska daa, inay timahaaga in yaroo ka mida muuqataa cawraa ka waran oo aakhiro lagu weydiinaya. Waayo inagu Islaam baynu, diin baynu ku dhalannay, ma fahanti? Dadka kula nooshay waddanka waxaa laga yaabaa iyagu inaanay diinba haysanba, inagu waan ka nasiib wanaagsannahay, meher bayn ku dhalanay. Hooyadan iyo abeen meher bay ku dhasheen. Iyagu waxa laga yaaba inay saaxiib ku dhasheen. Hooyadan iyo abeen nagu isguursadeen, meher waa la isi siiyey, diinteena Islaamka suban bay raacay, soo ma? Marka adu ma doonaysa inaad dariiqa hooyadaa marto?
Maxaa dhahday?
Soo ma doonaysa inaad dariiqii hooyadaa marto inaad marto? Soo ma doonaysa?
Yaa, sax.
Waa inaad saas oo kale, maxay ahayd toloy, aad maxay ahayd toloy, aad markaa aad is asturtaa. Nin imaka runta haddaan kuu sheego, nin kasta waxaa laga yaabaa intuu jidhkaaga uu damacsan yahay inuu ku dhahdo sidanaa tahay, inaad sidanaa tahay, laakiin inuu yaraado nin mustaqbal kala hadla. Ajanabi maan sheegin anugu, laakiin nin Soomaaliya oo mustaqbal maanta kala hadlaya ma jiro, laakiin intuu jidhkaaga damacsan yahay wuu kula hadlayaa, ma fahanta? Sidanaad ku qurux badan tahay buu ku odhanayaa. Laakiin runta haddaan kuu sheego, sharafkaaga, sharafka waalidiinta, sharafka maxay toloy walaalada, sharafka faamiligaad ka soo jeedo, sharafka carruurtaad dhali doonta waxay ku jirtaa inaad saas turto, ma fahanta? Maad jecesha adigu hooyadaa qaawani meelaha lagaa tuso? May, soo maaha?
Maya.
Aniguna ma jecli. Sidaasoo kale aanay carruurtaaduna maxay tolay aanay u jeclayn hooyadooda qaawan hadhow tole in la tuso, ma fahanta?